Soo dhawaada walaal, maxaana siiyaa?
Dooqaaga cunaynaya maanta.
Dhibkayga dhaaf, wax leenoo dalab.
Shardiga waxaan dalbaa cunay haddaan dalbo.
Waayahay.
Saaxiib, waxaa noo keentaa bariis iyo grilla fish oo laba xaba ah. Cabitaan waxay iga soo dhigaysaa qare, ayadana mango shake.
Qare, waa mahadsantii, soo dhawaada.
Saabir, Facebooka waxaa lasoo xayeysiiyey booska agaasimaha TV-ga Wanaag.
Agaasim wanaagsan oo rajeyna.
Saabir, ka fikir dhibaatada uu jaceylkeena u geysto Daahir. Kana fikir ceelkuu ku mariyey. Haddii aad booskaas buuxiso, soo niyadjab uguma filna booskiisa oo ka qaadatay.
Waa macquul.
Waxaa noo muhiim ah tallaabo walbo oo ninkaas aa uga aarsan karno. Haddii aad booskaas buuxiso, aniga waxaa ii sawiran adigoo agaasime ii ah. Anigana tafatire ahay. Farxaana oo yar baashaalahay.
Fariga wareegtaa.
Waree Farxaan, dharkaan ha iga daadinin.
Dharkaa igu daadinin ah. Taan kugu daadiyan. Dhahan kaaga shubaa.
Haddaa kaa yeelo maanta.
Xabsab, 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 shaqa ma lihid miya?
Maanta maadaama ay imaanaa darteed ma way u fasaxda maanta?
Maya xabiibi, maamada quraan saaray qabtay. Maama dariskana quraan saar qabtay maanta aade.
Okay.
Xabiibi, ii fariiso, shaah kuusa sameynaa.
Okay. Ya bismillah, maxaa kugu dhacay? Xafso, ilaa hadal bariis, maxaa kugu dhacay? Waxay sheegay.
Telefoonka firi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismillah. Aamus barya, aamus, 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 aamus. Adduunya waxaa la wada tagaa. Aamus please, bas bas, aamus, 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 aamus. Saaxiibayaal, markii aan shaqada agaasimaha ku guulaystay kadib, waxaan maamulka guud ka codsaday sidii sare loogu qaadi lahaa in xuquuqda shaqaalaha kor loo qaado si looga gudbo caqabadaha jiro. Taasna iga ballan qaadeen. Idinkana dhankiina waxaan idiin sheegayaa inaan gebi ahaanba TV-ga laga soo dayn doonin war lacag lagu soo qaatay. Waxaan ku dadaalaynaa tayada, runnimada, dhexdhexaadnimada iyo sidoo kale degdegsiimada warka aan gaarsiinayno bulshadeenna si aan u noqonno TV ay dad badan ku xiran yihiin. Waana midda keli ah ee aan ku samayn karno magac iyo maal dhammaanteen. Waxaa kaloo maanta idiin sheegayaa in hannaanka shaqaalaysiinta uu yahay mid daahfuran oo ku dhisan cadaalad. Haddii aad garab igu siisaan, waxaan idiin ballan qaadayaa in TV-geenu uu noqon doono midka loogu daawashada badan yahay uguna wax soo saarka badan dalka oo dhan. Ugu dambayntii, waxaan rabnaa maanta inaan bilowno waddadii aan ku sixi lahayn qaladaadkii hor u dhacay. Waxaana ka bilaabaynaa oon shaqada dib ugu soo celin doonaa Taftira Yuusuf oo aan aaminsanahay in si qaldan shaqada looga saaray. Sidoo kale Samsam oo sanadkii hore noqotay guulaystaha sanadka oo aan weli helin abaalmarintii xaq u lahayd, ayadana waan abaalmarin doonaa insha Allah.
Saabir, laakiin weli waa aamini la'ahay inay noloshii waxaanoo dhan ku dhaceen.
Xafso, come on. Waxaas dhan hadda way soo dhammaadeen, naga daano. Nolosheedana sidii hore kusoo laabatay. Maxaa iska dhig?
Saabir, riyaday muxuu sheegaa?
Ii sheeg.
Riyadeydu waa inaan arko adigoo ninkeyga ah. Oo weliba xilli hore inaad toosto, quraacna u diyaariya. Kadibna aniga isoo kicisay oo igu leh baby kaale.
Bes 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 bes, meeshaas ku jooji, meeshaas ku jooji.
Maxaa ku diidantahay inay taas dhacdo?
Taas inay dhacdo ma rabtaa?
Haa, waa jeclaan lahaa inaan romantigaas arko.
Okay, adna waa inaa ii ogolaataa inaan xaas kale kula guursado.
Saabir, arrinkaas mar kale ha igu dhihin, waa ku baryaa.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Xabse Maxamuud, hambadii uraa lagugu leeyahay.
Ya?
Halkaa markaa ka baxaysaana dhakhtarka ma si talooyin caafimaad uu gabadha u siiyo.
Waa salaamantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Labadii bilood uu xilka hayay agaasime Saabir keliya lagama shaqeyn in la horumariyo xarunta iyo qalabka TV-ga, balse wuxuu ahmiyadda koowaad siiyey horumarinta xuquuqda shaqaalaha si loo helo shaqaale u heelan shaqadooda, wax soo saarna leh. Maanta waxaan idinla wadaagayaa xeerka wax ka beddelka shaqada oo ka kooban xuquuq iyo waajibaadba. Laga bilaabo maanta, qof walba waxaa xaq lagu leeyahay 8 saacadood oo shaqo ah si loo dheelitiro saacadaha shaqada, maadaama loo baahan yahay in dadka saacad walba ay helaan xogta iyo warbixinada ka dhaco dalka iyo daafaha caalamka. Wariye walba oo loo diro shaqo uusan habeenkaas reerkiisa uga hooyan karin wuxuu xaq u leeyahay lacag habeen dhex ah oo u dhiganta afar jibaar tan uu ku shaqeeya maalintii. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay lacagta jiifka, cunnada, daawada iyo wixii lamid u baahan yahay muddada uu shaqadaas ku jiro. Haddii ay wariyaha khatar kusoo gaarto goobta shaqada, wuxuu xaq u leeyahay daaweyn dhammaystiran iyo magdhow. Sidoo kale wariye walba wuxuu xaq u leeyahay 12 maalmood oo fasax xanuun ah, sanadkiina 30 maalmood oo fasax shaqo ah. Haddii gabar TV-ga ka shaqeyso ay umusho, waxay TV-ga xaq ugu yeelanaysaa 3 bilood iyo baro fasax. Sidoo kale aabbaha iyo xaaskiisa umusho wuxuu xaq u yeelanayaa 14 maalmood oo fasax.
Xabse, maxaa kugu dhacbaa? Xoogaa madaxa i xanuunayo, wax dhib eh ma jiraan.
Kaniin makuu keenan boorsada ku jira?
May macaanto, waa mahadsantahay. Caadi aan noqonaa. Iska sii baxanaa soo laabanayo.
Hubtaa.
Qof walbo shaqo lagu
Sidaa ku aad arkaa maanta waa iska soo xirta, madaxa i xanuunayo.
Aad baa ugu shidanta. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa cusubaa TV-ga bari, Ilaahay baana mahad iskale.
Ma hubo qof kastoo TV ka shaqeeya, wiil iyo gabadhba, inay heli doonaan dhiiranaan shaqo iyo kalsooni buuxa. Xabsa, Sacad, warkaan practice gareen.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhurnimo ee telefishinka Wanaag.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay xeer ah in ragga Soomaaliyeed ay guursadaan ugu yaraan saddex dumar ah, maadaama la arkay dumar badan oo guurka ka dahay. Waaba noo dhactay wallahi. Xafsa, soo warta qodob-bareedkan.
Walla idinkata midiina u baahan daryeel fikriyada maalin walba ilintu ka daadanaysa.
Yaa isgaarib taasaa roon warkaas soo wadaaba ka daran. Haweeney kufsatay wiil 3 sano jir ah ayaa lagu xukumay xarig 29 sano ah. Waa soo dhigateen wallahi, dumarka sanadihii dambe waa laga yaabayaa.
Xafsa, waxaa ku aamusiyey wax yar maaha, ma sheegi kartaa culayska ku haya? Bisi, maxaa kugu dhacay?
Sidee tahay, Xafsa?
Waa fiican, agaasime.
Dr. Yuusuf maanta wuxuu ii sheegay inaa wargeli weyday. Maxaa dhacay?
Waa ka xuma, agaasime, xoogaa waa caajisnaa.
Maxaa dhibaato aniga ma jirto?
Maya, waxaa codsanaya maalmo kooban fasaxa in la siiyo, waayo daal aad u badana dareemaya.
Okay, haddii sidaas tahay xafiiska HR sii mar. Anigaa la hadlayo 3 maalin oo fasaxa inuu ku siiyo insha Allah. Marka saddexdaas maalin soo naso.
Waa mahadsantahay. Ma bixi karaa?
Xafsa, beri galab xaafadan kugu imaana insha Allah.
Waayahay. Hee hooyo.
Meeqa saacan ku wacaa, maxaa ii dhegaysane?
Hooyo, dhagaa igu jira, kuma maqleynin.
Soo kuma dhihin ba halkaan iska dhaaf, yuusa dhagaha kaa bujinin?
Maanta lee gashto hooyo, mar walba iguma jiraan.
War ma maqlaysid adiga? Maanta shaqa ma lihid?
Maya, fasaxa ah hooyo.
Haddaad shaqo lahayn, ka dharka noo dhaq.
Haya. Suga. Waaw, maanta waa soo dheeraateen, soo gudba. Shaqada uma weysaday. Maanta dhee u faaqaatano.
Dhey ufaa qaadatay ma iskana sati saaxiibe, maxaa dharkan ay dhaqaysay?
Kaale adi hooyo ka dhaadhacsiiye.
Saaxiibe Xabsi, runta noo sheeg, ma xanuunsan tahani?
May saaxiib, waa fiicanahay. Sabaxa fadhigaa ku sheekaysanayna. Maxaa idin shubaa? Kuleel mise qabow?
Qabow. Kuleel. Mahadsanid.
Iyo warama. Maanta maxay dhaaf TV-ga?
Walaahi wax cusub ma dhicin. Wixii caadi iga dhici jiray leh.
Saaxiibi, waxaa kugu imaan inaan kuu sheegno beri waxaa dhici doona tababar ku saabsan tacadiyada haweenka loogu geysto goobaha shaqada.
Ah, sababtaasoo kuugu imaanay maadaama aad tahay atriishadeena TV-ga inaa imaadid qasab waayo.
Asxaabay, way fiicnaan lahayd run ahaantii, laakiin isbuucan jadwalkay wuu isdul saaran yahay. Barnaamij cusub waa diyaarinooyaa. Marka ma u maleynayo inaan imaan karo.
Beri uu dhici rabaa, beri subax. Haddii ajaanis siisid imoo, dhib ma lahan.
Waa arkeynaa.
Maxaa sidaan dhan ugu ilgooda?
Maxaa u ilgo'sanaan waaye? Qof waxay cunto soo gadinaysaa ahay.
Waayo, maxaa dhakhtarka u aadi weyday?
Saabir, marxaladdaa ku jiro ma ahan mid dhakhtar wax badan uu ka qaban karo. Dhibaatada ugu weyn ee haysato ma ahan dhakhtarka. Ee waa inaan keligeyga ogahay xaaladdaa ku jiro. Aan cidna garab weydiisan karin, xitaa hooyadeeda. Haddii aan matagaayo, qof kasta waan ka qariyaa matageyga. Haddii aan wax dhibsanaayo, waxaa dhibsanaayo qofna ma la wadaagi kari. Xitaa haddii aan xanuunsanayo, xanuunkeyga waa inaan qariyo. Intaasoo dhan waxaa igaaga sii daran oo walbahaar iga sii haayaa. Ka waran haddii ay arrinkan banaanka u baxo ee hooyo soo maqashay inaan uur leeyahay? Maxaa dhici karo? Ka waran haddii dadka isla shaqeyn ay ogaadaan oo arrinkan banaanka u baxo? Sidee noqon doontaa sharafteeda?
Xafso, niyadaada khayr u sheeg. Waxaan ka halaawayaan. Teeda kaleeto, waxaa u baahan tahay inaad nafistid oo aa heshid qof aad la hadli kartid. Guriga mugdiga keliga aad ku jirtidna jawi qurux badan kugu bedeli karo. Soo baxan ii raac maanta. Wax walba caadi soo noqonaya insha Allah.
Saabir, waa jeclaan lahaa inaan banaanka u baxo oo soo nafiso. Laakiin ka waran haddaa jawiga banaanka aan soo dhibsado oo soo xanuunsado?
Maya, taas lagama yaabo. Macquul maaha. Igu kalsoonow nabadi. Xafso, maanta laga bilaabo mar rabo inaan arko adoo dareemaysid inaadan garab haysanin oo kale. Haddii aad cidlo dareentid, haddii aad murugo dareentid, inta way soo wici kartaa. Xitaa haddii aad baahatid, anaa diyaar kuula ah inaan leeleefow, mashmash, bajiye, cambo, intaba inaan kula soo ordo kuu keeno. Laakiin waa intaan guursanin oo keliya. Waayo mar dhow waxaan isku diyaarinaa inaan aroos. Gabadha aroos rabo ima weydiinaysid?
Saabir, muhiim ma ahan taas. Waayo waxaan ahay gabar dhaawacan. Mana jirto nin jecel inuu nolosha la wadaago gabar dhaawac ah. Waxaan kuu rajeynayaa inaa hesho nolol teeda ka qurux badan.
Laakiin waxaa ka horreysa inaa weydiisid gabadha aan rabo inaan nolosha la wadaago. Gabadhaas waxaa la dhahaa Xafsa Maxamuud. Xafso, aniga keliya diyaar uma ihi inaan kaa caawiyo dhibaatadan ku haysato.
Waxaan rabaa riyadeedii ahayd inay xaaskayga noqoto inaan ka dhaweeyo. Diyaar ma tahay inay xaaskayga noqotid?